Wafdi heer caalami ah oo ka socda dalka Israel oo uu horkacayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel, Mudane Gideon Saar, ayaa ka soo degay garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ku qaabileen wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Kadib waxaa la soo gelbiyey dhinaca iyo madaxtooyada Somaliland, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdigan heerka saraha ee wasiirka arrimaha dibadda dalka Israel ayaa ujeedkiisu waxay ahayd jawaab ay ka bixinayeen aqoonsigii ay dowladda Somaliland ay siiyeen 26-kii bishii Disembar 2025-kii. Israa'iil ayaa waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee aqoonsi rasmi ah si buuxda u siiya dalka Somaliland. Muddo 34 sano hadda laga joogo wax aqoonsi rasmi ah Somaliland may lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdigiisa ayaa si heer saraa markaasi madaxweynuhu ugu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha waxaa ku eheliyey mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumaddiisa. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynuhu waxay isguddoonsiiyeen hadiyado kala duwan.
Raxmaan raxiim.
Kadib madaxweynuhu waxau halkaasi ka jeediyey khudbad kooban oo markaasi kaga warramayey iyo soo dhoweynta wasiirka arrimaha dibadda.
Maanta oo maalin taariikh weyn leh una yeelan doontaa dalka Somaliland,
Khudbaddiisa waxay dhigtay sidan.
xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland oo la ictiraafsan yahay yimi. Dalka Israa'iil wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ictiraafay 26-kii Juun 1960. Markii labaadna wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey ee 26-kii Disembar 2025 mar labaadkii aqoonsaday Somaliland. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca xukuumaddayda iyo magaca shacbigayga oo dhan 6,500,000 ku dhowaad, waxaan dhammaantood u mahadnaqayaa shacbiga Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda oo saxeexay declarationkii lagu aqoonsaday Somaliland 26-kii Disembar 2025. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa xubnaha wafdiga la socda wasiirka oo iyaguna maanta maalinta weyn ee taariikhiga ah goobjoog ka ah oo yimi Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland.